Oon ka arkayo mar labaad baan kusoo celinaya. Habar Awal cod ku siin maysaanba, lagumana yeelan karo xil yar oo aad niman aad tidhi siday i eegtaan, maadaamaanay guddoomiye xusbi lahayn, maadaama musharax lahayn, maadaama maanta aanay meellaba fuwadda ku hayn, xil baan ku xeeranaya aan ku haysanaya, dabeetana hadhowna intaasay eeganayaan codkaygu siinaya. 5 sanana waan doonaya. Habar Awal cod kugu siin mayso. Shalay baad carruurtooda ku leynaysay buurta inimadoodii. Soo nagii shalay buurta ku leynayna inimadooda. Soo kicii raabriyadii yaa leynaya carruurta, yaa leynaya askarta, yaa buurta galay, yaa ciidanka buurta saaray? Ciraa saaro dadka laayay, Ciraa laayay ciidanka, Ciraa laayay adeer buurta, Ciraa laayay oo geliyey ciidanka. Cabdiraxmaan Ciraa geliyey, Cabdiraxmaan Ciraa ciidanka laayay. Habar Awasha intaa u geysatay baan xil yaryar baan u magacaabaya, dabeetana cod kaga doonaya ku qaadanaya. Ya Habar Awal ma ya ma waxa ma kaftankii baa run mooday? Lodu waa iska daaqdaawo miyaa? Lodu miya iska daaqdaawan miyaa? Ya war maaha, waa bilaadan. Habar Awal waa reer lo maaha iyo lagu dagin, waa reer ilbaxa, way garanayaan godobtooda ninka qaatay xambaartay, way garanayaan. Laguna maslaxi maayo xil yaroo meel yaraad inama yaroo shaqaalaad meel u diratay. Habar Awal ku maslixan maysid, xilla kaga qaadi maysid. Ee bilaabad wanaagsantayna shantaadaa sare ee ceeb la-aantaa ha lagugu dagmabe dhukro oo walaalkaa qabyaaladda cad ee eexda kooxan Muuse ku haysanay. Wuxuu sirdoon leexsan buu samaystay. Waxaanu ku haysanay inankiisaa dadka laynaya, inadeeradii buu haysta iyuu ka haysta, inadeeradii dadka laynaya, inadeeradii baa sidana baanu ahay. Ya tabtib Cira sameeyey, weliba ka xun buu sameeyey. Weliba ninkaasi nin wuxuu ahaa aan baawurkiisa uu leeyahay aan lagu jeesjeesi karin oo lagu tagrifeli karin buu Muuse ahaa. Muuse wuxuu isaga tiisa uu xaqa u leeyahay laguma tagrifeli jirin. Ina Cali Bilo waddo xaadhaya mooyaane oo intiina Mooge dabadiisa ka shaqaysanaya mooyaane, isagoo ina Cali Bili wixii waddan ahaa diyaaradaha lagu qaadi jiray aqoon halku ka gaadhay dayaxa taabtay ayaan haddana Muuse xilkiisa Muuse aan awoodu lahaa ku tagrifeli jirin. Tii Moogu iska soo qabtay ile Muuse wax la afduuban karayo Muuse ma ahayn. Muuse nin la afduuban karayo dee muu ahayn. Ina Moogu dabeetana iska daba xaaba, waa intii arkay ina Moogu iska daba xaaba ina Bile Muuse, sababtoo ah dee Muuse baawurkiisa cidima qaadanayn. Ya intuu hees kusoo duuma lahayn, xagganaan boodaya, xagganaan baadaya, o m o m, waxa ma lahayn. Waxaase isku soo duubaya dhukuradii meesha jooga, waxaase isku soo duubaya. Ya wixii dhukuradii meesha jooga, kibirka iyo aftaagga, waxaase isku soo duubay. Ina Bila ma lahayn, ina Bilaafka taagayo, waan socda, waan booda, o ere dhukur baan haystaa. Waxaa miyaa aragteen? No, ma lahayn. Ina Bile waddadaas ina Mogo iska daba xaabi jirayo, kolba waddo yar buu odhan jiray halkaan mariyo. Kolba markay waddada yara intii yar ina Mooge dhammaato, waddada yara intii yar ina Mooge dhammaato ayuu odhan jiray aan diyaaradda burburiyo, mid kale cusub saar. Soo haddana odhan jiray tii xumeewada iga qalloocato, dabada qalloocatay aan burburiyo, mid kale saar. Halkaas ku meeraysan jiray, sababtoo ah dee baawarka Muuse lama kaxaysan jiray. Ya inaan yaroo Xamar ka yimi oo sirdoonkii Xamara oo Fahad Yaasi ku xigay oo waxaan kuri dadkii dhaqankii Xamar la yimi Hargeysana dee muu haysan Muuse. No, Muuse muu haysan adeer, Muuse muu haysan taa. Iminka ninku la taliyaa ka dhigtay Liibaan, Liibaan lagu cuna, Liibaankii la soo halgamay. Wuxuu Muuse wuxuu Cira ka raacay waa walaalkay, walaalkay weeye, walaalkay wey, in adeerkay la taliya ii noqo, in adeerkay ka kale waa Cidagale ayuu meeshii la yimi. Wixii dhukura wixii intaasuu la galay meesha. Yaa adeer, intaasuu la galay, wax kalaa jira meesha.
Cira ma wax kaluu la galay meesha? Intaasuu la galay. Inanka yaraa Ciidagale reer Gabdoon maxaa iga galay? Kursigoon ku koray oo soodigii dadka leynayay ee lacagta u diraya lahaa ciidanka lacagta u dir. Anigu habar yaa lay arkine. Soodig sookii lahaa Liibaan lacagtu diray xaw ka keenayay? Habar Yoonis iyo Ciraa bixinayay. War adeer, Habar Awal cod ku siin maysa adeer. Habar Awal cod ay ku siinaysa. Amba Ciise Muuse ugu celi halkii aad ka baqanaysad meelihii oo Habar Awal laga cadhaysiin maayo, cod baan ka doonaya. Dekada mayaga ah kii hore Muuse magacaabay iga saaro, kan iigee. Kii Muuse magacaabay iga saaro, kan iigee. Aha, kan iigee. Kii Muuse magacaabay in adeerkii iigee. Waxay ka bedelaysa ma laha. Kaad geysana waa Ciise Muuse, kii aad ka rina Ciise Muuse. Maxaa isbedelay? Umaad u daysa ka hore ma Muusa magacaabaad ku eriyeysa? Sodga codka doonaya kuma helaysid cod. Cirridhukura waar u sheergareeya, waar u duuba. Ha ku ciyaarin ragga kaa dambeeya adeer, anigu rajada ka qabno. Ha ku ciyaarin adeer, anigu ina moogaan rajo ka qabna, cid kale waxba nagama gelin. Ina moogaan rajo ka qabna adeer. Inkastoo isagoo aanu nin adag ahayn, haddana waa nin wax qabanayo oo dadka aan u malaynayn odhanayn kana in adeerkayo oo ree hebelhe kaa xune Habar Yoonis eri sida ku dhacday Liibaan kuma dhacayso. Ya kuma dhacayso adeer, ha ka yaabintaa. No, waanu qabnaa inuu wax badan sixi karo. Muxuu saxay Ciro? Isbeddelku keena waa nooca isbeddelka la doonaya muxuu ahaa? Ma koox baa la doonaya? Hooyadaa iyo huwanta futada ka wasee, hooyadaa baa la wasa adige huwanta wastaay. Ya huwantu hooyadaabay wastaa, kaasoo qoriyo huwano hooyadaabay wastaa huwantu. Yaa adugu, yaa tahay adugu? Ya mar dambe haddaad wallahi ku soceysa blog baan kugu qabanaya. Hooyadaa iyo huwantaba nacalaa ku yaala. Yaa adeer, la sheego nabarka, haddii la sheego waxa yaal, haddii la sheego macee baad dhacda adeer. Run baa la sheegaya. Shaashada garaaca adeer, sheergaree oo duuba weliba kuwa dhukurene, kanaa duubay, kanaa booday, kanaa caynkan, wixii aan madaxtooyada ka ceeb tahay iskaga soo duubaya. Yaa la istusaya. Yaa adeer, dadkii dhukuraaye oo meelaha ka hoyi jiray halkana baa laygaga boofeeya. Yaa odayga hadalku baktiyi jiray oo stiisanka qabay ee hadalka la meereysan jiray. Yaa Habar Awal baan ka dhex arkay inaan 5 sano soo noqon, soo noqon maysid, laguma dooranayo. Soo jaaniskii Habar Jecla bixisay ee Habar Jecla bixisay ee halkii laga doonayay soo maha taa u arkay. Soo jaaniskii Habar Jecla Habar Awal kama dhex muuqday, soo isma laha, kama dhex muuqana. Habar Awal teen ku sameynay ogiyi tii aad hogaaminaysay Ciro, aad buurta Gacalbaax ciidanka ku laysay, aad sharciga diiday, aad kaale ii dhinta, kaale dila haysay. Wixii Habar Awal waa haysaa, nabarkuna Habar Awal buu ku yaalla. Habar Awal bilaadhiigba ma loodii baad run moodeen? Yaa lodu waa iska daaqdaa miyaa? Lo maaha, waa bilaadan. Weliba reeraa inooga ilbaxsan, weliba xisaabtoodii way haystaan. Yaa xisaabtoodii way haystaan. Maanta xilkaama dhowo, laakiin marka lagu qabanaya waa markaad Habar Awal sidaa intaad isku jeclaysiisid ee barcidlaa kula baxaan dhukurow. Ilaa dalkaad haddii caqli kugu jiro dalkaad maamuli lahayd oo dadkaad isku hayn lahayd oo laba inan oo yareer oo ilmaadeer oo midna ilmaadeen walaalatiin, midna ninkii kuu halgamay godobta kuu qaaday ee Garxajis godobta aad buuggaad u qori jirtay akhriyi jiray ayaad walaalka hoosta gashataa. Ti waxa waa la taliya walaalkay Liibaana waxa weeyaan waa godobaysto. Habar walba igu arkaysa, yaa laygu sawirin. Soo intaasun maaha. Maya dhaqankii Garxajis Soo kuma maqna intaydan Gabiilay tegin oo idaan soo raali gelin, soo gurgurta habeenkii, soo maaha? Soo intaa kuma maqna ya Habar Awal? Laakiin miyay hurudaa? Ma gobolkii ku ballan qaaday walahaa Gabiilay baan gobol ka dhigaya? Ma gobolkii doorashaa la gelaya, xildhibaanay doonaya inay kala soo baxaan. Gobolkii miye? Gobolkii Gabiiley miye adeer? Miyaa la ilaawo gobolkii Gabiiley miye? Ila Habar Awal ilaa Sacad Muuse doorasha lagu doonaya lagu galo, doorashaa la gelaya, baarlamaanka la doonaya gobolku inuu baarlamaankiisi la soo baxo. Mise maareeyo yar iyo mid aides iyo mid halkan iyo madbacad iyo waxan baa lagu kabaynaya. Soodiga ina bahalkiiba ina in kastoo taageero kaa yaraa buwankaayoona jeclaynaan, haddana de waa sheegayaa oo.